Waxaa maalintii saddexaad dalka Jabuuti ku sugan hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo xubno maamulkiisa ka tirsan. Booqashadan oo ayaa ah booqashadii ugu horeysay ee hogaamiyahan ku tago Jabuuti tan iyo markii uu qarxay dagaalka gobolka Sool bilowga sanadkii hore. Haddaba waxa uu ku saabsan yahay safarka hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Jabuuti ayaan ka wareysanay wasiirka warfaafinta SSC Najiib Barkhadle. Xasan Sheekh Cumar ayuuna khadka telefoonka ugu waramay.
Waxay ku saabsan tahay safarka hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Waa safar casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dowladda walaalahan nahay ee dariska ee Jabuuti, waana safar ku saabsanaa dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo sidii horumar looga samayn lahaa geliyada Geeska Afrika, maamulka iyo dowlad dhiska SSC Khaatumona horumar loogu samayn lahaa.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jabuuti waa ay kulmeen, maxay ka wada hadleen?
Hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo iyo wafdiga uu hogaaminayo way kulmeen madaxweynaha dowladda Jabuuti. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ajendaha koowaad ahaana waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada Geeska Afrika, dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo horumar loogu samayn lahaa, iyo arrimaha ku saabsan uun dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo oo dowladda Jabuuti ay gacan ka geysanayso.
Marka gacanta ay ka geysanayso maxay tahay?
Wax kale maaha, waxaa xoogaa laga yaabaa in dadku ay isha ku hayeen arrimihii uun dagaaladii laga soo baxayey. Markaa si nabadgelyo uun loo helo Geeska Afrika looga helo iyo gobolka looga helo ayay hadiyo gooraale inta badan dowladda Jabuuti ee aynu dariska nahay waa dowlad inta badan ka shaqaynaysay dhismaha maamul iyo dowladeed ee Soomaaliya ka shaqaynaysay. Sidaa darteed maamulka SSC Khaatumo oo ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxa ay ka mid tahay dhismihii awalba ay dowladda Soomaaliyeed ku haysay, dowladda Jabuuti ku haysay buu ka mid noqday.
Intii ay socdeen dagaaladu waxaynu ka warqabnaa dad reer Khaatumo ah in ay aaminsanaayeen oo ay ku eedeynayeen dowladda Jabuuti in iyaga ay ka hiilisay oo ay la safneed dhinacii kale ee Somaliland. Marka aragtidaasi ayaa jirtay, hadda maxaa iska beddelay?
Eed gaar oo ay Jabuuti ku eedaysnayd burburinta iyo inay qayb ka ahayd dagaalkii waxay iska ahayd aragti fadhi ku-darrada lagu buunbuuniyey, laakiin wax eeda oo SSC Khaatumo ay toos ugu jeedisay maamulka ama dowladda Jabuuti ma jirin. Waxa hadda laga wada hadlayana waxay ahaayeen dhismaha iyo horumarinta maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ah maamulada dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed.
Aragtida hadda adigu aad sharaxaysa, waxaa jira aragti ka soo horjeeda oo dadka qaar ay qabaan oo ah in hogaamiyaha Khaatumo uu Jabuuti u tegey in uu caawin xagga dagaalka ah uu ka helo Jabuuti, oo haddii ay xitaa noqon karto hub ama si kaleba. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Aragtida dadweynuhu qofku ra'yigu doono wuu qabi karaa, laakiin ka xaqiiqada ah ee aynu sheegayna, aanu tabinayna ama aan dadweynaha u gudbinayna sida rasmiga usoo baxay waxa weeye in maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali inuu yahay maamul mar walba ka shaqaynaya nabadgelyada iyo in laga sameeyo horumar, laga sameeyo deganaanshaha gees iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Hogaamiyaha Khaatumo sidoo kale shalay waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD oo dalka Jabuuti ay isku arkeen. Maxay ka wada hadleen?
IGAD waxaa laga wada hadlay, waxyaalaha laysla soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha maxaabiista. Arrimaha maxaabiistuna waxaa weeye waa kays u yaalla, kays caalamina ah, annagana si gaara saameyn noogu leh. Laba dhinac marka loo kala qaado, waxaa ku jira dad criminal ah oo waaweyn oo dembiilayaal dagaala iyagoo gacanta kula jira dembiga iyo dhiigga gacanta ku jira la qabtay. Dadkaasi maxkamadun bay sugayaan, waa maxkamad sugayaal. Dowladda SSC Khaatumo inay maxaabiis gacanta ku haysato oo ay noqoto jeel noqoto wax macnaho badan u samayn mayso. Waxaan u sheegnay haddii ay suuragal tahay maamulkaas xasiloonida marra aan ka shaqaynaynin oo Geeska Afrika nabadgelyo xumo badan ku hayaa, haddii ay ka suura gasho in si siman loogu wada hadlo, laba maamul oo siman ayna nabadgelyo qaataan oo laga soo jawaabo nabadgelyadii ay ku baaqeen hoggaanka sare ee SSC Khaatumo, haddii ay suuragal ka noqoto, macno badan nooguma fadhido inaanu maxaabiis gacanta ku hayno. Intaasun baanu ka wada hadalno.
Qorshaha ma idinkugu jirtaa marka maxaabiista dagaalka aad ku qabateen inaad sii daysaan?
Annaga qorshaha aanu ka leenahay waxa weeye waa nabadgelyadu inay mar walba saldhigata weeye. Annaga qorshaha iyaga koobaad maxaabiistan in la fasaxo hadda oo ay dagaalka dib ka soo galaan macno badan samayn maysa. Xataa xeerarka caalamiga ahi waxay ogol yihiin maaha in nabadgelyo la helo oo tiirarka nabadgelyada salka loo dhigo.
Oo maxaabiistan ka hor nabadgelyo la qaato oo ay nabadgelyada gobolku suganto ayaa annaga ajendaha koobaada. Marka nabadgelyada salka loo dhigo ayaa maxaabiistani fasaxmi kartaa.
Maxay marka idinkaga dhigan tahay adinka hadda ka Khaatumo ahaan in madaxweynaha Jabuuti uu idin casuumo oo arrimahaasi aad ka wada hadashaan oo kulankaasi uu idin dhex maro?
Maamulka SSC Khaatumo in Jabuuti ay marti qaaday oo casuumaad rasmiya uu ka helay hoggaanka sare ee SSC Khaatumo waxay uga dhigan tahay horumarka aanu ka samaynayno dowlad dhiska.